آمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 99aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 27aad ee Suuratu Annisaa. Sidii aan dhexda uga soo jirnay, waxaa la yidhi markii munaafiqiintii xaalooyinkooda lasoo dhameeyey baa waxaa galay Ilaahay inuu faahfaahiyo oo bayaaniyo gaaladii noocyaalkeedii kaleeta qabaa'ixdoodii. Markaasaa gaaladii saddex qaybood laga soo dhiga: qolo Ilaahay iyo rusushiisa midna aan rumaysnayn, qolo Ilaahay baan rumaysannahay le, laakiin wax rusul la yidhaahdaa ma jiro, qolole Ilaahay baan rumaysannahay, rusushana qaar baan rumaysannahay, laakiin qaar bay diidayaan rusushii ka mid aysan rusul aqoonin. Saddexdaa qolona waxay ka siman yihiin baa Ilaahay yidhi inay gaalo dhaba yihiin, cadaab darana ay aakhiro leeyihiin. Markaa kadib baa waxaa haddana lasoo sheegay muqaabilkooda muuminiintu inay yihiin kuwa Ilaahayna rumaysan, rususha dhanna wada rumaynaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu galay kuwa gaalada noocyaalkoodii qayb ka mid ahoo ahlu kitaabka ah, qabaa'ixdooda iyo fadeexooyinkooda iyo foolxumooyinkooda ku kaceen, oo ay foolxumada kow ka ahayd inay tacanut iyo dhibraadin ay u weydiinayaan Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi kuwii wakhtigiisa ahaa aayado iyo mucjizaad aysan rumayn ka rabin. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo yidhi waxaanay ku weydiinayaan wax ka weyn bay weydiiyeen ee aayado uma jeedaan, intaasoo awaamir ahna waa siinay buu Ilahay yidhi, waxaasoo xumaanana waa ku kaceen. Awaamirtii la siiyey afar shay baa aayadahana lakugu soo sheegay. Mid waxaa la yidhi rafacnaa fawqahum uduura bimiithaaqihim, buurtaan ku kor yeelnay si ay ballan u qaadaan inay diinka aqbalaan. Wa qulnaa lahum udkhulu lbaaba sujadan baan ku niri, waa qaybtii labaadoo lagu amray. Wa qulnaa lahum laa tacduu fi sabti baa la yidhi, waa amar saddexaad. Wa akhadnaa minhum miithaaqan qaliidan, markaa kadibna waxaasoo markay dhib soo mareen ballan adag baa lagu qabtay. Maxay marka sameeyeen? Afartii shay oo la amray oo aayadihii hore lagu soo sheegay maxay ku bedeleen baa halkan Ilaahay ku faahfaahinaya. Waxaa marka Ilaahay soo gudbinayaa sagaal shay oo ay sameeyeen, sagaalkaa shay oo muqaabil hoolid u wada ah wixii la amrahiyey. Sagaalkaa shay oo ay sameeyeen ama 10 baa laga dhigi karaa, meelaan arki doonno haddii la kala tago. Sagaalkaa shay oo qaar waa kuwa taabanaya diinkii xaggiisa iyo caqiidadii xaggeeda iyo Ilaahay wixii ku saabsanaa bay lixu tahay. Saddexna waa wax ku saabsan dulmi dadkii ay ku samaynayaan. Sagaalkaa shay qaybtii hore oo xaggii diinka iyo caqiidada taabanaysay wixii Ilaahay ka ratimay gooni buu u sheegay. Saddexda dambe oo dadka ay ku dulminahayaan wixii ka ratimayna gooni buu markaa u sheegay. Fa qaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, waxaasoo dhanna waa cido iyo waano dadka muuminiinta lagu waaninahayo kitaabkan Ilaahay usoo dejiyey inaysan ficilkaasoo kale ku kicin si aan wixii kuwa ugu dhacay aysan ugu dhicin. Fa qaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, fa bimaa naqdihim, ayaga oo kuwa ahlu kitaabka ah burintoodii daraaddeeda, miithaaqahum ballankoodii ay buriyeen meeshii ballanka lagu qabtay, wa kufrihim iyo gaalnimadoodii daraaddeeda, biaayaatillaahi Ilaahay aayadihiisii ay ku gaaloobeen. Markii la yidhi Awaamirtii la siiyey oo rafacnaa fawqahum uduura bimiithaaqihim wa qulnaa lahum udkhulu lbaaba sujadan bale awaamir baa la siiyey. Meesha awaamirtii ka aan aadi lahaayeen bay aayada Ilaahay ku gaaloobay. Wa qatlihim iyo layntoodii iyo dilitaankoodii daraaddeed al ambiyaa ay dileen bikayri xaqin, xaq la-aanna ay ku dileen. Sabtida ha ku xadgudbininaa la yidhi inta ay dulmi ka qabaan, bal sabti bayba arrintu maraysay, ambiyadii inay ballaayeen bay ku bedeleen. Sabti bal haba kuu roonaatee. Wa qowlihim iyo qowlkoodii daraaddiisa ay dhaheen quluubunaa annaga quluubtayadu gulfun galal cilmi weeyaan, waa galal cilmi. Markii la yidhi oo lala hadloo la yidhi udkhululbaaba sujadan, gala albaabkii adinkoo sujuudsan oo awaamirta Ilaahay qaata oo ballanka fuliya, markii la yidhi waxbayna ka dhegaysan mayna, cilmi anagu naga buuxaa bay dheheen. Bal dabaca allaahu, taasaa Ilaahay ka jawaabay, maye quluubtoodu galal cilmi ma ahane cilmi ka buuxe eh. Dabaca allaahu Ilaahay baaba daboolay calayhaa quluubtoodaasaa Ilaahay daboolay oo shaabad iyo tiin baraa Ilaahay ku dhejiyey, waa la alxamay. Bikufrihim gaalnimadooda daraaddeed baana quluubtoodaas lagu daboolay. Falaa yuuminuuna marka iimaan ma yeelanayaan oo wax ma rumaynayaan ilaa qaliilan kuwo yaroo ayaga ka mida maahane. Ama falaa yuuminuuna wax ma rumaynayaan ilaa qaliilan, iimaan yar ma ahan oo rusushii qaar ay rumaynayaan oon iimaan u noqonaynin. Wa bikufrihim midkii afaraad shanaad, wa bikufrihim iyo gaalnimadoodii daraaddeed, wa qowlihim iyo qowlkoodii iyo been abuurkoodii sababtiisa calaa Maryama, Maryamo korkeeda buhtaanan nabyo ay ku abuurteen, nabyadaasoo cadiiman weyn. Wa qowlihim iyo qowlkooda darteed ay dhaheen innaa qatalna almasiixa baan dilnay, Ciisaa ahaa Masiixu ibna Maryama, ina Maryama ahaa, rasuulallaahi ahaa. Lixdaa arrimood ay ku kaceen darteed baan lacannaahum Ilaahay u lacnadnay buu yiri. Shaygii uu ku tacalluqahayaa go-an waxaa lagu soo qadarayaa lacannaahum, sida aayadda suuratulmaa'ida Ilaahay ku caddeeyey, lacannaahum baa lagu soo qadaray. Lixdaa shay ay ku kaceen darteed baan Ilaahay u lacnadnay buu yiri. Lacnad baan kurinay, ihaanaan saarnay, dulli aan ka helayn baan saarnay, xilli kastay joogaan inay ihaanaysan yihiin oo la laynhayaan ku waajibnay. Intaa markay ku kaceen. Wa bikufrihim iyo gaalnimadooda daraaddeed iyo wa qowlihim calaa Maryama, Maryamo korkeeda buhtaanan cadiiman nabyo weyn ay korkeeda ku samaysteen oo way sinaysata ay dheheen. Seebay ilmo ku dhashay aan aabba lahayn haddaysan sinaysan, saas ay yidhahdeen. Waana nabyu Ilaahay yidhi, sa aayadihii mucjizaadkiibaba arkahayaanoo Nebi Ciisaaba hadlahayoo dhashay, maataa ku quustaan. Wuxuu yidhi sheikhaanu Fakhrudiin Raazi, waana arrin hadda dhab ah, shiicadu buu yidhi dhinac halkan waxay ka shabahdaa muxuu Yahuudda markay Caaisha wax ka sheegayaan radia allahu tacaala canha wa ardaaha, iyadoo mucjizaadkii Caaisha Ilaahay ku beri yeelay ay meesha yaalaan oo 14 aayadood sababteeda ay kusoo degatay oo qur-aan hoo ilaa hadda la akhrinayo, bay ayadii inay beri tahay, yacni inay ugu yaraan waxay leeyihiin dadka ayadu kusoo degan ayadaba maaha oo Caaishay durayaan, sida kuwaanuba ayadoo mucjizaadkii taagan yihiin Maryama ay u durayaan. Intaa sababahaas lixdaa baan Ilaahay la lacnadnay oon lacnad ugu riday. Wa qowlihim iyo qowlkooda inaa dartiis baan la lacnadnay ay yidhaahdeen inaa qatalna almasiixa baan dilnay Ciise bna Maryama ahaa rasuulallaahi Ilaahay rasuulkiisana ahaa. Ilaahay baa ku sheegay inuu rasuul Ilaahay ahaa, ayagaa dhahahaya maaha rasuul. Waa dilnay leeyihiinoo way ku faanayaan, dilkii bay ku faanayaan, marka nebinimada ambiyadii bay beeninayaan unbuu macnuhu noqonaya. Wamaa qataluuhu buu yidhi Ilaahay, Ciise ma aysa dilin. Wamaa salabuu mana aysan warinoo hu Ciisena ma aysan salbinoo intay dileen meydkiisii geed ay ku wareen ma jiraan oo ay ku deldeleen. Walaakin shubbiha Laakiin lahum ayaga waxbaa la isaga ekaysiiyu Ilaahay yidhi. Waxbaa la isaga ekaysiiyadaa tafaasiir kala duwan baa ku jira, laakiin qisadu waxay uun islaamku isku waafaqsan yihiin markii Nebi Ciise ay damceen inay dilaan, ay u tashadeen Nebi Ciise sida Ilaahayba sheegaya inaysa dilin. Bal rafacahu llah, waa ta ayadda kusoo socda, Ilahay waa koryaal, samadu u koryaal. Cid kale inay dileenna waa laysku waafaqsan yahay. Ciddaasu marka ay dileen yay tahay shubbiha lahum, taasaa tafaasiir ku jidhaayoo waxbaa laysaga ekaysiiyey oo qofay Nebi Ciise moodayeen bay dileen, oo Nebi Ciise dadkan loo soo diray shaksi ahaan umaysan aqoonin, qofay marka moodayaan asagii bay dileen. Markay dadkii tiradoodii meesha ku jira qolka ku jira ogaadeen oy dadkii soo bixiyeen oo tiriyeen, qof waa ka maqan yahay, waa Nebi Ciisa ka maqan. Hadda dadka unbuu ku jiraaye shaksi ahaan uma aqooni, waxbaa la isaga ekeeyey oo dadkii kale ka kala garan waayeen oo qofay un u maleeyeen bay dileen. Saas waa noqon kartaa. Walaakin shubbiha lahum, laakiin waxbaa la isaga ekeysiiyey, laakiin macnuhu uun ma ahan. Waxa uun ay culummadu ka hadlaysaa sida Fakhrudiin Uraazi iyo Abu Xayaan ka hadlahayaan qisada ah nin baa Nebi Ciise loo ekeysiiyey, horna aan usoo marnay. Nin baa Nebi Ciise loo ekeysiiyey, ninkii bay marka dileen intay loogu ekeysiiyey. Midaasu khatar baa ka imaan kadha, saas ma ahan bay. Waxaa dhacaysa qofkii in la yidhaahdo qofkii haatan la dilaba hebel ma ahayno, qof kaloo isoo ekeysiiyuu ahaa. Soo ma dhici kardho arrintaasu, baab la furi kara maahan. Wayna aladiina buu Ilaahay yidhi kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen fiihi Nabi Ciise isku khilaafeen, fii qatlihi dilkiisa la dilay isku khilaafeen, la fii shakin bay ku sugan yihiin shaki minhu dilkaa iyo Nebi Ciise dilkiisaa shaki bay ugu sugan yihiin. Maa lahum ayaga uma sugnaanin bihi qatligaa iyo Nebi Ciise uguma sugnaanin min cilmin ay cilmun haba yaraatee wax yaqiin ah, wax hubaal ah way u leeyihiin lama arko. Ila itibaaca danni, laakiin mala la raacitaankiis baa lahum ayaga u sugnaaday, laakiin malay raacahayaan. Waxay arrintaas ay muxuu u cuskanayaan waa un malo, ilaa arrin meesha in tashbiih ka yihin waata aan soo marnay, waxay ka hubaan ma jiraan. Wamaa qataluuhu buu yidhi Ilaahay Nabi Ciise ma aysa dilin yaqiinan, hubaalna kuma aysan dilinin, xaalay hubaan ma ay dilinin, laakiin ayagu waa isleeyihiin waa dishay. Ee bal iska dhaaf inay dileena, rafacahu llaahu Nabi Ciise Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi Ilaahay xaggiisa u kor yeelo, meel aan Ilaahay taladiisa cid kaleeto aysan si kaleeto majaaz ahaanna ugu wehelin, waa samada eh aan cidna ku daandaansan karin baa Ilaahay u kor yeelay. Samada labaad oo adduunyada, samada labaad oo midda adduunyada ka koraysa. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan alla qaalibahoo ciddii asaga uu bixinayo cidna aysan ka qaadi karin, waa kaa dhexdooda ka bixiyey. Xakiiman alla xikmad u saaxiina waa ahaaday oo xilligaas inuu ku soo aadiyo Nebi Ciise inuu kor yeelana xikmadda Ilaahay baa keenaysay. Markii falxumooyinkooda Ilaahay uu sheegay ay ku kaceen Yuhuud oo ay ugu dambayso inta hadda aayadahan lagu sheegay inay sheegteen Nebi Ciise inay dileen, laakiin ay isku dayeen inay dileen. Baa Ilaahay halkan marka wuxuu ku sheegayaa qasadkooda yuusan uba xasilin Nebi Ciise maxaa arrintiisii ku dambeysay, saanay bay ku dambeysay in Ilaahay manaasibta midii ugu sarreysay uu gaarsiiyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi wa in min ahlilkitaabi, kitaabka dadkiisana ka mid ma ahan axadun qof ilaa layu'minanna inuu rumaynahayo maahane bihi Nabi Ciise uu rumaynhayo qabla mowtihi, axadkaas ahlu kitaabkaa dhimashadiisa horteed buuna rumaynayaa. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedana yakuunu Nabi Ciise wuxuu ahaanayaa shahiidan mid ku markhaati furaya calayhim ahlu kitaabka ku markhaati furaya. Adduunyada waxaa halkan aayaddan Ilaahay ku sheegay, haddaan damiirka horena Nebi Ciise u celino, midka dambena aan u celino ahlu kitaabkii axadkii meesha laga fahmayo wa in min ahlilkitaab, macnuhu wuxuu noqonayaa qof kastoo ahlu kitaab ah inta uusan dhiman markuu naf baxahayo wuxuu ku qasbanaanayaa Nebi Ciise inuu rumeeyo. Malaa'ig baa u imaanaysaa la yidhi, Markaasay garaacaysaa midka yahuudiga, midka nasraaniga. Markaasay leedahay, soo intii Nebi Ciise laynii soo diray miina beenin oo waa saaxir miina dhihin? Markaasuu leeyahay, haddaan rumeeyey Ilaahay addoonkiisa inuu yahay rasuulkiisa, maraysan anfacayn. Midka nasraanigaana intii Nebi Ciise laynii soo diray intaad beenisay waa ina Ilaahay soomaada dhihin bay leeyihin. Maya, haddaan rumaynayaa inuu rasuul Ilaahay iyo addoonkiisana yahay. Mid kasta saasaa ku dhacaysa intuusa dhiman. Ama in la yidhaahdo ahlu kitaabka cid ka miduhu ma jidho ilaa layuuminanna wuu rumaynayaa bihi Nebi Ciise qabla mowtihi, Nebi Ciise dhimashadiisa ka hor buu rumay. Nebi Ciise sida axaadiida nebiga suuban u caddaysay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ilaa hadda wuu nool yahoo waa la kor yeelaye, wuu imaanayaa aakhirka. Markaasuu aakhir zamaanku imaanayaa, Dajaal buu dilayaa, ummaduu ku xukminahayaa kitaabkan Qur-aanka ah iyo nebiga suuban shareecadiisa salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Muddadaa jizyaduu joojinayaayo qofkii inuu islaamo iyo in la dilo wax uga dhaxayn mahayaan. Caraduu cadaalad ku maamulayaa, 40 sanuu joogaya. Markaas wuu weli dhimashadiisii ka hor soo maaha, markuu yimid dadkii dhammaa waa islaamaya. Markaasna waxaa laga wadaa ahlu kitaabka xilligaa jooga bay noqonaysaa haddii saa lagu fasiro. Qiyaamana waa ku markhaati furayaa sida rususha kaleetaba ay tahay. Markaas fabidulmin min aladiina haaduu, intaas waa intii ay ku sameeyeen oo diinka ku saabsanay lixdaa shay aan soo tirinay aayadda ay soo sheegtay. Ciqaabkii ka dhashana maxay tahay? Lacnadaasa uga timi. Halkaana waxaa Ilaahay ku sheegayaa dadkana dulmigay u geysanayeen ay ku kaceen iyo wixii ka ratimay dulmigaas oo saddex ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi fabidulmin, dulmi daraadiis iyo xadgudub, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudiyoobeen baan xaramnaa uga xarimnay calayhim korkooda dayibaatin baan uga xarimnay waxyaabo wan wanaagsan, dayibaadkaasoo uxillat awal la baneeyo lahum ayaga loo baneeyey. Wa bisadihimna waa uga xarimnay mancintoodii ay can sabiilillaahi, Ilaahay wadadiisa xaggeeda dadka ay ka hor istaagahayeen, kathiiran saddan kathiiran, hor istaagid badanna ay dadka diinka hor istaagahayeen. Wa akhdihim oo dadkii ay diinkii intay been abuur sameeyaan oo dacaayad sameeyaan oo sifaadkii nebiga suuban qariyaan ay diinkii ugu hor istaagahayeen. Wa akhdihim iyo qaadashadoodii daraaddeed baan uga xaaraam yeelnay arribaa, ribada ay qaadanayeen, xoolahoodii xoolo macaamalo xaaraamahoo zaa'id ay ku raadsanayeen. Walxaal qad nuhuu ayaga laga reebay canhu akhdigaa ribada la qaatana waa laga reebay. Wa aklihim cunitaankooda daraaddoodna waan uga xaaraam yeelnay waxyaabahaas xalaasha u ahaa amwaalannaasi dadka xoolihiisa ay cunayeen bilbaatili, baatil ay ku cunayeen oo ah rishway tan ku qaadanayaan. Ribadu waxay ahayd waxuun bay ku bedelanayeen, laakiin waa ku siyaasanayeen, tanna kabcilaabay ka qaadanayaan. Wa actadnaa waxaana u diyaarinuu Ilaahay lilkaafiriina kuwa gaaloobay minhum kuwa yahuudoobay xaalay ka mid yihiin kulligood ilaama wada gaaloobine cadaaban baan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman xanuujinaya. Bidulmin dulmigii faahfaahintiisu waa saddexdan: bisadihim can sabiili illaah, akhdihim iribaa, aklihim amwaalana. Dulmigay galeen baa saddexan lagu faahfaahishay. Maxaa ka ratimay? Ciqaab aduun oo ah dayibaad baa looga xaaraam yeelay iyo ciqaab aakhiro oo inta gaalada u khaasa. Laakiin midka adduunka waa wada caam, ma kala reebin. Minhum Ilaahay ma dhihin xaramnaa calayhim, ayaga dhan baa laga xarimay. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Laakiin iraasikhuuna baa Ilaahay marka yidhi, markii uu Ilaahay sheegay kuwa daalimiinta inuu cadaabka u diyaariyey, dulmigaa ay sameeyeenna adduunyadii ciqaab caama ayaga iyo kuwii kaleba lagu wada sameeyey oo muxaram dayibaadkii laga xaaraam yeelay, uu wuxuu Ilaahay kasoo reebay intoodii wanaagsanayd oo xilligaasna joogtay, xilligaana joogtay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi laakiin araasikhuuna kuwa ku sugnaaday filcilmi, cilmiga fiigiisa ku sugnaaday oo ku xididaystay oo ahlu yaqiinta ah, minhum ayaga ahlu kitaabka xaalay ka mid yihiin, min aladiina haaduu, waalmu'minuuna iyo kuwa mu'miniinta ah oo ansaar iyo muhaajiriin iyo muslimiintii ah, yu'minuuna waxay labadaa qayboodba rumaynayaan bimaa unzila wixii ilayka adiga xaggaaga Nebi Maxamed loo soo dejiyey, Wamaa wax alla wixiina waa rumaynayaan unsila lasoo dejiyey min qablika adiga horta. Walmuqiimiinana Ilaahay waan ammaanayaa buu yidhi, asalaata salaada kuwii istaajinahaya oo hagaajinayana waan ammaanayaa. Walmu'tuuna kuwii bixinahayana waa saasoo kaleo waa la ammaanin. Wakadalika almu'tuuna kuwii bixinahayana waa saasoo kale azakaata sakada bixinahayey. Waalmu'minuuna iyo kuwii rumaynayana waa saasoo kale oo billaahi Ilaahay rumaynayay walyowmi alaakhir. Ama walmu'tuuna kuwii azakaata bixinahayey iyo walmu'minuuna kuwii billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri rumaynahayey, ulaa'ika kuwaasa nuutiihim waxaan siinaynaa ajaran baan siinaynaa, ajarkaasoo cadiiman wey. Kuwa marka saddexdaas sifay isku darsadeen, raasikhiin cilmi maxay ku yihiin? Waxay yaqaanaan axkaamtii, yuuminuuna bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika, way ku camal falahayaan. Waalmuqiimiina asalaata waalmu'tuuna zakaa, wixii mabda iyo macaadkana Ilaahay iyo sifaadkiisii iyo wixii caqiidadahana way aamineen. Waalmu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, saddexdiiba way kulansadeen. Ulaa'ika sanuutiihim ajran cadiiman. Sadaqa Allahu alcadiim. Fabimaa naqdihim, marka ayaga burintoodii daraaddeed, maadii zaa'idatun weeyaan, walbaa-una lisababiyati bay u sugnaatay. Fabinaqdihim mutacalliqatun bimaxduufin bayna ku tacalluqaysaa bacdu shay la gooyey. Ataqdiiruna ay lacannaahum weeyaan, lacana nuunteedii iyo nuuntii faacilka ahayd baa isku shidmaya iyo kelimada nuuntii u dambeysa, lacannaahum saasaan la lacanay. Taqdiirkaas wuxuu ka soo qaatuu hoos ku yidhi mima jaaa musaraxan bihi fii awali lmaa'idati, suurat lmaa'ida bilowyaalkeeda iyadoo lagu cadeeyey midka ku yimi, fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum, taas baan la lacnay. Zamakhshari waxay culamo kale ku qadareen facalnaa mihi maa facalnaa, waxaan samaynay baan samaynay, walaa walu axsan, ka horaana fiican. Ay lacannaahum bisababi naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illaahi wa qatlihim alambiyaaa bigayri xaqin, ay ku dileen ambiyada. Awal miyaa xaq la-aan xaq lagu dili karay? Hore waan usoo marno, macaa ayagu ma caqiidaysnayn inay xaq tahay in la dilo, waatii la soo waqatli bigayri xaqin wa qowlihim lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam ay ku yidhaahdeen quluubunaa gulfun laa tacii, ma ay weelaynayso kalaamaka hadalkaaga. Laba tafsiir waa anaga suurat albaqara kusoo marnay, laba tafsiirna lagu fasiri jiray. Labadaa tafsiirna haddaba hoos wuu ka ishaarayaa in la yidhaahdo aqlaftii oo afcalka ahayd oo wasfiga ahayd bay u tahay axmar xumrun iyo aqlaf gulfun. Marka muxuu noqonayaa? Waa aqlaf, waa kuwa gala leh. Quluubtayadii baa waxay tahay saaxiibatulkhilaaf, gal bay leedahay oo waa dahaarantoo waa lagu wareegsan yaho, meel looga soo gudbo lama arko oo war dabadda ugu yimid ood ku leedahay ma gelayo bay markaa noqonaysaa. Faqaaluu quluubunaa fii akinatin bay markaa waafaqsanaanaysa, daboolyaal baa korka ka saaran, waa kuwa khilaaf iyo gala leh. Shay gal ku wareegsan yahay markii galkiiba hadda celinayo looma gudbi karo, marka wax fahmi mayno waa ujeedka u socda. Ama in la yidhaahdo waa khilaafkii oo la jimciyey, kitaab kutub khilaaf guluf, marka waa la fududeeyo kutbun sidii loo fududeyn jiray baa gulfun ayana loo fududeeyo dhexda la. Marka maxay noqonaysaa? Quluubtayda lafteeda waxay tahay galalkii. Kitaabuhu soo gal ma leh, galkiiba ayagaa ah wixii kitaaba ku dhex jiri jiray, gal wixii ku dhex jiri jiray oo culuumaha quluubteeda ku jidha. Farixuu bimaa cindahum min alcilmi dii markii rusushu u timid waxay ayagu islaameen waa taqaanaa bay ku qanacsan yihiinoo maba dhegaysanayaan buu marka macnuu u socdaa. Taa dambaana rajxan in laga wado, markii horena waa soo marnay. Waxaana ku tusinayaa waxa Ilaahay ka dabamariye oo yidhi bal khatama Allaahu calayha bikufri. Haddii ujeedkoodu yahay haddaanta hore lagu fasiro quluubtayadii waa dahaaran tahay, bal dabaca Allaahu calayhaa bikufrihim, calayhaa bikufrihim, waaba iswaafaqsanaan lahaayeen. Maayadaa jawaab u ah, waaba say sheegayeen ayaguba, sababta unbaa ka maqan bikufrihim ah, laakiin sida kale waaba laba waro iswaafaqsan, waa iyagii baana loo jawaabaya. Marka war quluubtiinii galal cilmi maahane waxbaysan fahmayn adinkaa, maadaamayna waxba fahmaynin, fahan la-aantiinaasa in la qumanaatay oo waxaadba isu haysateen inaad kaaftoonteen weyaan. Saa darteeda waxaa akhlaaqda markaas yuhuuddaas lagu ceebeynaya ka mid oo la rabaa in la iska ilaaliyo, markii cilmi kuu yimaado inaad tidhaahdo war annagu waxaas waa naqaanaa, Ama waxaas waa ka kaaftoonaa inaad tidhaahdid, waa akhlaaqdaas un bay ka mid tahay. Bal dabaca allaahu khatama allaahu calayhaa bikufrihim falaa tacii wacdan, ma weelaynayso wacdiba. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan minhum, kuwa ka mida uun ayagaabaa rumaynaya oo markaas faacilku ka soo reebo. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, ka Cabdillaahi bni Salaama wa asxaabihi oo kale saxaabigaas. Ama waxaa la dhihi karaa falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, iimaan yar bay rumaynayaan oo kala qaaran oon meel gaarsiinayn. Ilaa qaliilan, waqti yar bay rumeeyaan oo mararkii dhibaatada ay ku timaada camal ah. Wa bikufrihim, marka maxaan halkaa kusoo lasoo sheegay? Waa fabimaa naqdihim waa kow miithaaqahum, wa kufrihim biaayaati illaahi waa labo, wa qatlihim alambiyaa bigayri xaqin waa saddex, wa qowlihim quluubunaa gulfunna waa afar. Wa bikufrihim iyo wa qowlihim ma labaan ka kala tirinaynaa mise mid? Siduu isagu Jalaalku maray labuu ku kala wada arrimood. Wa bikufrihim, gaalnimadoodii, haaniya, mar labaad ba Ciise ay ku gaaloobeen buu yidhi. Wa kurira albaau baa lasoo celceliyey oo ilaa meesha hore unbay ku cadfan tahaye, kuwii kaleba ba laguma soo celcelin. Bimaa naqdihim wixii ka dambeysay maxaa tan ba'da loogu keenay? Waa lilfasli, kala sooca, beynahu kufrigan iyo wa beyna maa cudifa calayhi, midkii lagu dul cadfahayey dhexdoodii la kala soocay. Oo fa bimaa naqdihim tii ahaa baa waxaa lagu kala soocay, baa kala sooca la kala soocay, maadaama xoogaa dhan u dhexeeyeen baa ba'da la soo ceshay. Iyo wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiiman xaytu ramawhaa, markay bizinaa ku gameen Maryama. Oo markaa wuxuu noqonayaa mid muxuu ahay lixaad haddaan labadan kala tirino. Maryama marka buhtaan cadiim ah baa Ilaahay ku magacaabay. Buhtaan cadiima waxaa loo yidhi oo zinada ay horta ku gameen weeye waxaa loo yidhi waa nabyo, waa wax iska cad. Nabyadu waxa weeye qofkiio wax aad ku hagagaysid iska cad uusan gelinin, ayagana hadda waa u cadayd waxaan inaysan gelinin, saa mucjizaadkaaba tusinaya la kowsaday inaysan waxaan Maryama gelin, oo ah geedkii ayada la yiri miraa kaaga soo daadanay, qisadii Qur-aanka, inuu Nebi Ciise asagii la hadlahayo, inay waxaanu kayru caadi yihiin ayagaaba arkaya. Saasay tahay bay nabayaan haddana buhtaan saasa lagu yiri. Ama isku mid baa laga tirinayaa kufriga waxaa laga wadaa baa la yidhi, waa sida Fakhrudiin Raazi uu ku fasirayo tafsiirka, tafaasiirta ugu roona ka mid ah. Marka yacni meeshaan markii loo eego kufriga waxaa loola jeedaa qudrada Ilaahay bay inkirayaan oo waxay leeyihiin welad ma dhalan karo waalid la-aan, aabba la-aan ma dhalan karo, yacni Ilaahay ma awoodo. Waa soo baxaysa arrintii, waa gaalnimo. Marka Ilaahay waxaa ma awoodo in la yidhaahdo kow. Haddana waxay kaloo ka imaanaysaa in la yidhaahdo Ilaahay shariig loo yeelo oo caalamkii inuu qadiim noqdo ay ka dhalato. Waxay uga dhalanaysaa haddana yidhaahdo walad ma imaan karaan, qof ma imaan karo aabba la-aan, aabba kastaba aabba kasii horeeya waa in la dhaqo, weligoodna aan soo intihonin. Marka Ilaahayba cid aan ka dambeynba aan kaba aan Ilaahay abuurin baa marka jiraysa. Mar kastaba mid kasta waa in mid kasii horeeya imaanaysa. Marka wa kufrihim wa bikufrihim, gaalnimadooda oo arrintan Maryamo ay ku gaaloobeen oo qudradii Ilaahay ku inkirayaan, uu walad inuu waalid la-aan abuuro ah qudradaas, iyo wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiiman, nabyo weyn ay ku dheheen. Markaa isku mid bay tegaysaa, lix bay markaa noqonaysaa. Wa qowlihim iyo qowlkooda muftakhiriina, halkaasaa meesha ku jidha. Awal baa hor loo soo sheegay oo la yidhi waqatlihim alambiyaa, ambiyada inay dilaan. Hadda waaba wixii lasoo tiriyey ka mid tahay. Inay maanta yidhaahdeen Nebi Ciisaan dilnay, ambiye dilidii unsoo ka mid maahan. Maxaa gooni loogu tiriyey? Sababtu marka kugu baraarujiyay waa muftakhiriin, waaba ku faanahayaan weyaan, oo waa maadaama aysan nebiga iyagu aqoon way ku faanayaan. Famaa dararahum famaa jaaahum dararu ilaa min iftikhaarihim bimaa dukira, inay ku faanayaan in gooni loo tiriyo taasaa keentay. Innaa qatalna almasiixa baan dilnay oo waa laqabkiisii Ciisa ahaa, ibna Maryama, gabadha Maryama la yidhahda wiilkeediina ahaa, caabidadii Ilaahay caabudi jidhay, rasuulallaahina ahaa Ciise. Su-aashu fii zacmihim, ayaga sheegashadoodayna ku dileen, waasay qabaan. Qatalnaadaasi taas ku xiranta. Ay bimajmuuci daalika, intaasoo laysku daray darteed baan cadabnaahum la cadaabnu Ilaah yiri. Lacanaahumna waa kii awal kusoo qadaray, taqdiirkana inuu ansixi karo ku ishaaraya waa ka hoos gale. Marka su-aashu waxay tahay, Nabi Ciise miya iyagu rasuul Ilaahay ku sheegayaan? Jawaabtu marka waxay noqonaysaa Waa kale fiihi annahum kafaruu bihi, waa ku gaaloobeenoo wasabuuhu, waaba caayeenoo waqaala huwa haadaa saaxir ibnu saaxirah bay yidhahdeen, saaxir saaxirado dhashay wey. Walfaacilu ibnu lfaacila, ibnu lfaacila waxay yidhaahdaan, yani zaaniyada wiilkeeda Carabta. Seebay marka rasuul Ilaahay u dhahahayeen? Laba si baa lagu jawaabayaayo. Mid waxa weeye annahum qaaluu dalika tahakuman bihi, jeejees ay ku jeejeesiyaan bay saa u leeyihin. Nebi Ciisaan dilna, ina Maryamo ahaa, rasuulkii Ilaahay ahaa, maxaa ka raacay? Yani waa kii rasuul sheegay, saas ugu ujeeda. Sida ayaa mushrikiinta Maka ay nebiga ugu yidhaahdeen markuu Ilaahay ka sheekeynaya, yaa ayuha aladii waqaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru, midka Qur-aanka lagu soo dejiyow, hee, maxay ka daba marayeen? Inaka la majnuun bay, waa waalan tahay. Waxayna leeyihiin Qur-aan baa lagu waa jeejees yani. Iyo Fircoon qowlkiisa uu yidhi oo kale, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum, rasuulka laynii soo diray, hee, la majnuun, waa nin waalan buu yidhi, saas oo kale. Kow meelana wuxuu ka cabiray bi fii zacmihi buu cabiray, ayagaa yani dhahaya waa rasuulka Ilaahay fii zacmihi su asagu sheegay. Jawaabta kalena waxa weeyaan waa Ilaahay kalaamkiisa ka mid tahay, ayaga warkii laga sheegayo maahan warkan, Ilaahay baa le waa rasuulka Ilaahay. Marka maxay noqonaysaa? Ayagii baa lagu ceebeynaya, isagoo rasuulka Ilaahay ah bay ku faanayaan inay dileen. Qaala tacaala takdiiban lahum fii qatlihi, isagoo dilkiisa Ilaahay ku been, dilkooda ay sheeganayaan ku beeninaya ayaga buu Ilaahay yidhi: wamaa qataluuhu, maysan dilinin, wamaa salabuuhu, mana aysan meydkiisiina meel kumaysan gembinin, walaakin shubbiha lahum almaqtuulu, midkii la dilay, iyo walmasluubu, midka la salbiyey, ayaga waa loo ekeysiiyey, waxbaa looga ekeysiiyey. Wahuwa saaxiibuhumna weeyaane, waa mid saaxiibkooda ayaga ka mid ahay, biciisaa baa looga ekeysiiyey. Ay alqa allaahu calayhi, saaxiibkoodii ayaga ka midka ahaabaa Ilaahay wuxuu ku tuuray shabahahu, Ciise u ekaantiisa, fadanuuhu, saaxiibkoodii bay iyaahu Ciise u maleeyeen, saasay ku dileen. Marka horta meeshaan laba shay waa laisku waafaqsan, horeba soo ishaarnay in cid inay dileen, Nabi Ciise inuu meesha ka badbaaday, yacni Qur-aanka Ilaahay baa sheegay, wadan ayadu waa yaqiin. Midda labaadna waxa weeyaan in cid ay dileenna waa la isku waafaqsan yahay, ciddaas ay dileenna in tashbiih meesha yimid, wax isku dar inay yimaadeen la isku waafaqsan yahay. Qisooyinka marka siyaabo kala duwan baa loo sheegay. Hal qisaahoo gooni xadiid ku soo aroortay saxiixa ama athar saxiixa gooni ugu soo aroortayna ma jiro. Sababta laakiin dilka ay u sameynayeen baa waxay ahayd baa la yiri kuwa nabiga caayay, hooyadiisna caayay, markaasuu ilaa waxaas aan soo sheegnay ku sheegayeen. Waa ka halkaa rawa Nasaa'iyu can Ibni Cabaas ana rahtan min alyahuudi, jamaaco ka mid ahaa, sabuuhu, asaga iyo wa ummahu bay caayeen, fadacaa calayhim, wuu habaaray, famasakhahum Allahu qiradatan wa khanaasiira, ey iyo doofaara loo bedelay. Yahuudu intay isu timid bay calaa qatlihi ku tashadeen, saan kuma noolaan karna yidhahdeen. Markaasuu Ilaahay u sheegay biannahu yarfachu ila samaa, inuu u koryeelay kaas. Kadib markaasay qisooyinka ooda jabsanaya qolaba si u suuraynaysaa. Intaa horta saxdaa waa intaas. Marka qolo waxay leeyihiin qof baa loo ekeysiiyey, macnaheedu waxa weeyaan nin ayaga ka midka ahaayoo soo galay oo Nebi Ciise inuu soo bixiyo si loo dilo soo galay baa Nebi Ciisena meeshii laga qaaday, waa la kor yeelay, isagii baa marka soo baxay, waa Nebi Ciise, Nebi Ciisena waa ula ekaaday, qaarka hore uga ekaaday, waa dileen. Hadhow waxay yidhaahdeen ninku waa Nebi Ciise iyo ma ahan, hadduu Ciise yahay aaway saaxiibkaygii, saaxiibkaygii hadduuse yahay Ciise aaway, waa ku wareeray. Wa in aladiina ikhtalafuu fiihina, saasaa lagu fasiri karaa. Qolo waxay leeyihiin maya, nin raggiisii ka midka ahaa buu Nebi Ciise isku bedelay oo uu yidhi intuu janno Ilaahay u ballan qaaday inuu meesha markaas isagu noqdo, ninkaasay marka dileen. Marka waxay leeyihiin haddii la yidhaahdo mathalanba midda ah cid baa loo ekeysiiyey, Nebi Ciisena saasuu ku badbaaday oo ku tegay, waxay leeyihiin arrintaasu waa arrin halisteeda leh, waxay keenaysaa shayga maxsuuskaba hadda indhaha lagu arko inaan lagu qancin oo wax kale loo maleeyo. Intayadaan hadda meesha fadhidaa intayadii shalay miyaa nahay mise in loo ekeysiiyaa nahay? Arrintu halkaasay tegeysaa. Waxaasuna waxay noqonaysaa inaan kalsoonidu meesha ka baxdo, wax lagu kalsoonaado wuxuu inay waaqic yihiin. Saa daraaddeed arrintaas waxay leeyihiin laba tafsiir baa marka ugu run. Labada tafsiir waxa weeyaan midu oo lasoo guuriyey, yacni tafaasiirta la sheegay ka mid ah qisooyinka la sheegay, ninkii madaxda ahaa markay Nebi Ciise waayeen, ninkii madaxda ahaa oo nimankan soo diray, maxaa tala ah in la kor yeelana waaba arkayeen, indhahoodii ku hayeen oo kaas tegi Haddii markay yidhahdeen war ninkii ma hayno ee waa la kor yeelay, maxaa imaanaya? Dadkiiba inay rumeeyaan inuu nebi yahay baa u caddaanaysa. Maxaa tala ah? Nin ha lasoo qabtuu yidhi. Hadda madaxduna saas waa taqaanaa, waa tadxiya wax loo yaqaano, suusan u fashilmin kii dadka u xigay buu leeyahay tiirka ha lagu xiro ninka madaxda, waa dabeecaday leeyihin. Markaasuu ragguu diray buu yidhi nin marka ha lasoo qabto, isaga ha la dilo, ha la waro, waardiyana ha laga qabto ilaa uu qurmoon la garan karinin uu doorsoomo, dadku yise usoo dhowaan, dadkan caamadan ha loogu sheekeeyo Ciise waa la dilay. Hadhow maruu doorsoomaa dadkii lagu soo daayo, waa kaas maxaa ka raacaa layidhi, waa ninkiina maaha. Walaakin shubbiha lahum, marka waa la isaga ekeysiiyey ayaga oo ninkii madaxda ahaabaa talbiiskan sameeyey iyo arrintan kaartadan sameeyey buu macnuhu noqon karaa ama maahane. Tafsiirkaasu waa mid. Midka kaleeto waxa weeye kaasaana ka roonaanaya xoogaa macnaha, yani siyaaqa aayadda uga dhow. Saa waxaa la ogyahay inay shaki nimankii galoo leeyihin war Ciisaan dilnay mise ma aha, ma dilnay mise ma dilin baa qur-aankii qisadii ka muuqata. Ta kale waxa weeyaan dadkan Ciise shaqsi ahaantiisa ma u garanin, weliba Nebi Ciise mukhaaladadiisa dadka uu dhex yaraa waa dhex galaa waa yarayd, sida qisooyinkiisa ka muuqda bay leeyihiin. Marka waa la isaga ekeysiiyo nina yani ayaga u qaateen, asaga u qaateen bay dileen, saasaa laga wadaa. Ee ninka Nebi Ciise xaqiiq ahaan loogu ekeysiiyey iyo talbiiskaas xaggiisa arrintu ma ahan. Miday tahayba wuxuu leeyihiin midkaan ah shabahiisii baa nin kale lagu tuuray, xoogaa way ka digayaan. Abu Xayaankuna siduu u sheegayaa, sheekhaana si fiican buu u faahfaahinayaa. Fakhrudiin Raazi aan wax yar cibaaradaa ka kiciyo. Su-aal kale waxa weeye buu yidhi in Allaha talqaa, haddii aan banaynuu yidhi Ilaahay inuu shabaha insaanin calaa insaanin aakhara uu ku tuurahayo, fa haadaa yaftaxu baaba safsadati buu furhayaa buu yidhi. Safsadada baabkeeda, yacni wax khayaaliga ah. Haddaan aragnay Zayd falacalahu laysa bizayd, bal uusan Zayd ahayn, mar waa malaaga loo ekeysiiya sooma dhihi karnayo, waa adduunyo kala socota. Walaakinahu ulqiya shabahu Zaydin ba caleyhi lagu tuura. Cinda dalika laa yabqa nikaaxu waalaaqu walmilku, furniinkii iyo nikaaxi naagtaa furtay tiiba armaysan ahayn mid loo ekeysiiye ahayd, taa guursatay armaysan tiiba ahayn, soo waxaasu bilaaban mahayaan. Arrintaas waa arrin khatar ah. Yufdii wuxuu gaarsiinayaa ila alqadxi fi tawaatur. Marka labadaa tafsiir baa un mid lagu fasiray, weliba ka damba run. Wain aladiina marka ikhtalafuu fiihi ay fii Ciisaa bay isku khilaafeen. Ciisay isku damiirkii Nabi Ciise u noqonaya, waxay isaga khilaafeen marka muxuu yahay sibaasoo ku fasira wax la fii shakin bay minhu min qatlihi dilkiisa uga sugan yihiin. Xaysu qaala bacduhum markay qaarkood dhaheen lamaa ra'awul maqtuula markay arkeen kii la dilay, alwajhu wajhu Ciisa waa yahay wejigu wejiga Ciise, waljasaduna laysa bijasadihi jirkiisa maahan, falaysa bihi saa daraadeed falaysa ma ahan muxuu ahaaye maqtuulkaanu bihi Ciise maahan. Faqaala aakharuuna waxay yidhahdeen bal maye huwa maqtuulku huwa asagii Ciise ahaa weeyaan. Saas waa lagu fasiray, waana tafsiirka u roon oo yani in saas laga wado, yacni ekaanshahan wejku waa wejki Ciise markii laga reebay inta kale inay waa dilne iyo kee la dilay ma ahan, shakigaasu yimid, taas waa u badanta. Qolo waxay waa markaas yihiin waa Yuhuudi, Yuhuudi markaas weeyaan. Ama maahane waxaa isku khilaafay markaa waa Yuhuudi. Ina aladiina ikhtalafuu fiihi isku khilaafeena waa nasaarada ahaa. Nasaaradii marka isku khilaafeenoo yidhaahdeen nebi Ilaahay buu ahaa, marka waxaa la dilay waa jirkiisii, wixii kaleeta ma ahan oo ilaahnimadii qaybtii ahayd maaha. Maayo qolo labadiiba waada dhimatay wada yidhaahdeen, ayagaa marka saa isugu khilaafay, waa nasaaradii bay noqon karaan. Maa lahum bihi min cilmin biqatlihi bihi Ciise u noqonayaa, mudaafkiina waa lasoo qadaraya, yani biciisa biqatlihi Ciise la dilitaankiisa, min cilmin haba yaraatee wa cilmihi uguma sugnaanin. Ila tibaaca dhanni waa istithnaa'un munqadicun, waa istithna munqadica marka, yani istithnuhu markuu mutasilka yahay waa inuu mustathnuhu mustathnaa minhuga qayb ka mid ahaanahayo dhex geli karo. Cilmi maxaa la dhahaa? Waa yaqiinta wax la hubo. Itibaacu dhanni mala in la raacaa ma yaqiin baa marka qayb ka mid a taha? May, ma aha yaqiin, waaba laba muqaayirahoo kala duwan oo aan shaqo isku lahayn. Saa daraaddeed istithnuhu waa munqadic. Hadduu istithnihii munqadic yahay see markaas loo ciraabin? Wuxuu yidhi laakin yatabicuuna, laakiin baa lagu fasiray, waa un istidraag. Laakin yatabicuuna waxayse raacayaan fiihi qatliga Nebi Ciise fiigiisa adanna mala un bay ku raacayaan, aladii dannigii takhayaluu ay suuraysteen.
Saasuu marka ku fasira, waa iska tafsiir macne bay leeyihin, tafsiir ixraab maaha. Icraab ahaan haddii loo fasiro waxay noqonaysaa ilaadii bimacnaa laakina ka dhig, itibaacadii nasbi khabar usoo qadar oo intaa laakinada ku nasbi, ilaada ku nasbisi bimacnaa laakinada ah, wuxuu noqonayaa laakina itibaaca dhanni, laakiin mala la raacitaankiis baa lahum ayaga u sugnaaday. Waxa ay hayaan waa inay mala raacaan buu noqonayaa. Wamaa qataluuhu yaqiinan waa xaalun mu'akidatun adkaynaysa yaqiinantu linafyi lqatli, dilkii la anfintiisa adkaynaysa. Wamaa qataluuhu, Ciise maysa dilin, yaqiinan dilkaasu mid hubaala xaalu yahay maysana dilin. Ama oo markaas muxuu ahaa, ama waxaan leenahay wamaa qataluuhu yaqiinan mustayqiniina, kuwa yaqiininaya xaalay yihiin bayse dilin. Ama aan wax go-an aan ku nasbino, wamaa qataluuhu mayse dilinin yaqiinan, sabata wuu sugnaaday cadamu qatlihim, dilitaan la-aantoodu, yaqiinan sugnaansho hubaalhu sugnaaday. Wax la dhaho yani inay dileen xaqiiqa ma ahan, waa bal rafacahu Allaahu, Ilaahay baa ilayhi u kor yeelay. Ilayhdu halkee damiirka loo celinayaa? Allah baan u celinaynaa. Jahamiyaa Ilaahay inuu leeyahay aayadda laga fahmayo dhan Ilaahay jirohba asaga loo dhigay? Maya, ee waxaa laga wadaa meesha Nebi Ciise la leeyahay waaba jiraaba waa samada labaad, sida axaadiistii saxiixa ay ku sheegaysa nebiga suuban la dheelmintiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Muraadkii marka muxuu yahay? Ay ilaa mawdicin laa yajrii fiihi xukmu kayri illaahi tacaala, meel baa Ilaahay u kor yeelay, meeshaasoo Ilaahay xukunkiisa waxaan ahayna aysan ka imaanin, aysan ku dareersan. Meel kastaba xukunka Ilaahay unbaa ku dareersata, laakiin meelahan adduunyada markii la joogo ma dad baad uga baxsan adduunya dhexdeed, waa uun afcaashooda Ilaahay abuurhaya, laakiin meel wax ku dareeraan kala weeyaan, saas unbaa laga wadaa. Meeshaasuna waxa weeyaan waa asamaau athaalithatu saddexaad, kamaa fi xadiisi lijaamici saqiir sida ku sugnaa. Riwaayooyinna waxaa jira dhahaya annahu fi samaai thaaniyati miduuna dhaho. Wa kaana Allahu casiizan fii milkihi, milkigiisa alla boqortooyadiisa Ilaahay cizo kuleh, qalabo kuleh buu ahaaday, xakiiman fii suncihi, wuxuu sameynay xikmad ku leh. Wuu markaas Ilaahay casiiz buu yahay. Siyaabo kala duwan baa meeshan munaasabadeeda lagu fasira halkan, yacni munaasabada u khaaska mid waa middaa hoos uu yidhi oo uu yidhi waxaa Ilaahay casiiz ku yahay inuu Nebi Ciise samaadka samawaadka u kor yeelay. Wain kaana kalmutacadiri cala albashar, bini aadanka shay ku aan u suurtagal ahayn oo kaletaba ha noqotee, laakinahu laa bucda fiihi binisbati ilaa qudrati illaah, Ilahay qudradiisa markii loo eego baciid maha. Ama Ilaahay casiiz weeye oo cidno cid uu bixinayo kuma qabsan kardho, waa kaa ka badbaashay. Xakiiman fii suncihi, xikmadiisaasna waxaa ka mid ah xikmadii inuu cilmigiisu kaamil yahay oo Nebi Ciisena xilligaas uu ku soo aadiyey, yacni la koryeelitaankiisa ay xikmadiisu keentay. Wa in maadii wuxuu kugu tusinayaa intu inay tahay naafiyo. Min ahlilkitaabi axadun mubtada meesha go-an, min ahlilkitaabina waad ka xaalaynaysaa ama waad ka sifaynaysaa. Haddaad axadunta horey kasoo qadartid, min ahlilkitaabida ka sifee. Haddaad axadunta daba marisidna, min ahlilkitaabida ka xaale. Ilaa layu'minanna bihidaasna khabar ka dhig. Muxuu marka soo baxayaa? Wa in axadun qof, qofkaasoo min ahlilkitaabi ka mid uhu ma ahan ilaa layu'minanna inuu rumaynayo maahan bihi Nabi Ciise uu rumaynayo. Ama wa in axadun qofna ma ahan min ahlilkitaabi xaal uu ka mid yahay, waa markaan axadunta dibdhigno sida Jalaalku yeelay, ilaa layu'minanna bihi inuu biciisa rumaynaya maahan, oo damiirka hore Ciise uu noqonaya. Qabla mowtihi ay ilkitaabiyi, midka kitaabiga mowtkiisa hortiis buuna rumaynaya. Xiina yucaayinu, markuu malaa'ikata almowti arkahayo buu rumaynayaa. Falaa yanfacuhu iimaanun, iimaan markaas waxba ku tari maayo. Aw qabla mowti Ciisa, ama Nebi Ciise dhimashadiisa horteed buu rumaynayaa. Damiirka marka Nebi Ciise u noqonaya. Lamaa yanzil, markuu soo dego, qurba saacati, qiyaamada agteeda, kamaa warada, sidii fii xadiisin kusoo arooro, waa inuu soo degayo xadiisa kusoo aroorta. Labadaa marka tafsiirba waa la sheegay, labada tafsiirba naqli ahaan labadaba Ibnu Cabaas waa laga soo guuriyey. Waxay mufasiriintu u badan yihiin ka hore oo in damiirkan dambe loo celinayo, waa ka dambe waxaa laysku haystaa qabla mowtihi, Nebi Ciise hortiisa, muxuu ahaaye kitaabiga dhimashadiisa hortiisa. Waxaana xoojinaysaa la yidhi Ubayun baa wuxuu akhriyey ilaa layu'minunna bihi qabla mowtihim buu akhriya layu'minunna. Marka waxay noqonaysaa waawljamaacadii baa meesha ku jidha, nuunta waxaa loo goday haddee nuun tawkiidka iyo ficilka aakhirkiisi aan baashirin awowdii baa udhaxaysa.
Layu'minunna, ayagaa rumaynaya, qabla mowtihim, ayaga dhimashadooda ka hor bayna rumaynayaan. Su-aal baa marka arrintaa ka imaanaysa oo waxaa la yidhi can Ibni Cabaas annahu fasarahu kadalika, saasuu ku fasiraa. Faqaala lahu Cikrimatu baa wuxuu ku yidhi, xerowgiisii ahaa: fain ata alkitaabiya rajulu, nin hadduu u yimaado ka kitaabiga, faduriba cunuqahu, luqunta uu ku dhufto, horay madaxa uga goya isagoonba war iska hayn intuu soo gaado, fa ina alqowlu madkuur, goormuu qowlka sheegaysa dhahahayaabi oo Nabi Ciisaan rumeeye u leeyahay? Faqaala wuxuu yihi Sayidunaa Cabdullaahi ibnu Cabaas: laa takhruju nafsuhu, ma baxayso, xataa yuxarika bihaa, ilaa uu kelimadaa shafatayhi, labadiisa faruuryood ku dhaqaajiyo. Yiri waa dhahayaa buu yiri, war shaki ma. Cikrima haddana la hadloo wuxuu yidhi: fain khara min fawqi beytin, guri hadduu dhaladiis ka soo dhaco, aw ixtaraqa, uu gubto, aw akalahu sabcun, dugaagu cuno ka warran bi? Qaala yatakalam bihaa fi lhawaa, isagoo cirka ku jiro ku hadlahayaa bi hadduu soo dhaco, marna taasu yani baaqan mayso yiri. Walaa takhruju ruuxuhu xataa yuumina bihi, ilaa uu ka rumeeyo ruuxdiisu ma baxayso. Xajaaj baa wuxuu weydiiyaa la yidhi can Shahr ibni Xawshab, waata qisadaa dan buu sheegaya, xiina yucaayinu almalaa'ika. Wuxuu yidhi Xajaaj baa wuxuu ku yidhi: anigu waxaan dilaa buu yidhi intaan yuhuud soo qabtaan dilaa, mana kumana arag bi weli kan waaba eegaabi bal inay wax leeyihiin in kale, mana ku arag. Markaasuu wuxuu yidhi markii mowdku u yimaado, darabat ilmalaa'ikatu baa wajhahu wa duburahu garaacaysa, waxayna leeyihiin: yaa caduwallaah, ataaka Ciisaa nebiyan baa kuu yimid isagoo nebi ah, fakadabta bihi, waa beenisay. Fayaquulu: aamantu biannahu Cabdullaahi warasuuluh. Waxaa nasraanigana ay ku leeyihiin: ataaka Ciisaa baa kuu yimid nebiyan, fazacamta annahu allaahu wabnullaahi inuu yahaa sheegata. Fayaquulu: aamantu, waan rumeeyey, biannahu Cabdullaahi. Faahlulkitaabi yuuminuuna bihi, walaakin xaysu laa yanfacuhum dalika aliimaan. Xajaaj markaasuu yidhi: yaad ka soo qaadatay? Muxamed ibnu Alxanafiya baan ka soo qaatay, Sayidunaa Cali wiilkii uu dhalay. Raggaasna iskumay fiicnaynaya. Xajaaj cabaar intuu fakeray dhulka xafaaliyey buu yidhi: akhadta min caynin saafiya, il nadiifaad ka soo qaadatuu yidhi. Wa yowma alqiyaamatina yakuunu Ciisaa calayhim shahiidan bimaa facaluuhu, waxay ku sameeyeen lamaa bucitha ilayhim, markii loo soo diray wixii ay ku sameeyeen buu markhaati uga noqonaya. Markaas halkaa marka waxaa la yidhi nimankan haddan waxay sameeyaan waa dabaaldegaan qoladan nasaaradu. Xilligay u dabaaldegayaan waa xilliga ay leeyihiin Nabi Ciisa la dilay baa ka mid ah dabaaldegayaan, oo yacni waa xilliga uu naftiisii intuu tadxiyeeyey oo huray, wuxuuna isu makaniyey in la dilo in uu khalqiga badbaadiyo, intuu sare aado khalqiga inuu badbaadiyo, saas u yeelay. Marka uu dabaaldegayaan waxay isshabahaan baa lay shiicada bay halkaasna iskaga dhaqan yihiin. Nebi Ciise sida uu yiri shaacirkaasu, marna waxaa loo nisbeeyaa sheikhan la yidhaahdo Fakhrudiin Uraazi. Wuxuu yidhi: cajibtu lilmasiixi bayna nasaara, waxaan la yaabaa buu yidhi Nebi Ciise nasaarada dhexdooda marka sida uu ka yahay. Wa ilallaahi waalida nasabuuhu, Ilaahay bayna ugu abtiriyeenoo waalid xaalu Ilaahay u yahay, waa ina Ilaah bay dheheen. Kumaysa joogsana, uma qaaluu ibnulilaahi ilaahun, ina Ilaah waa ilaah bay hadda dheheen. Mar hadduu ina Ilaah yahay waa ilaah isaguna. Uma qaamuu min jahlihim cabaduuhu, jahligooda dartiis haddana waa istaageenoo waa caabudeen. Haye, maxaa dhacay marka? Aslamuuhu ila alyahuudi wa qaaluu inahum bacda qatlihi salabuuhu. Yuhuud bay faraa uga saareen oo uga baqdeen buu yidhi, si ayagu ku wadaan. Markaasay waxay dhaheen inahum bacda qatlihi, dilkay dileen kadib, salabuuhu, haddana waa wareen. Alla maxaa meesha ninkii ku dhacay bay leeyihiin buu yidhi, intay faraha uga qaadeen si ay ugu sheeganayeen. Intay dileen bay haddana meydkiisi meel ku wareen. Faidaa kaana maa yaquuluuna xaqan, bal waxa ay leeyihiin wuxuu yidhi hadduu xaq yahay, fasaluuhumu ayna kaana abuuhu, aabihiis halkee jira, bal hala weydiiyo, su-aasha hala weydiiyo. Xaysu khallabnahu rahiina alcaadii aturaahum ardawhu am aqdabuuhu. Bal xaysu khallaa ibnahu, markuu wiilkiisi faraha ka qaaday, rahiina alcaadii, asagoo cadowyaal rahan ahoo gacantooda ku jira, aturaahuma waxaad u malayn ardawhu, kuwaas inay Ilaahaas ay qanciyeen, ama aqdabuuhu, mise kuwaa wiilka ka dilahaya inay ka xanaajiyeen? Bal taasa la ii weydiiyo. Fa in kaana raadiyan biadaahum fashkuruuhum liajli maa sanacuuhu. Hadday wuxuu yidhi yahuudu waxay samaynaysay ilaahaas aad aabbaha uga dhigteen uu raalli ku ahaa, hadda fashkuruuhum, u amaalhayo yuhuud buu yidhi, liajli maa sanacuuhu, waxay sameeyeen darteed, ha ka xumaanina.
Wala in kaana saakhidan, hadduu Allahaasu ka caraysnaana oo uu lahaa bal sida ninkaa loo bi'inhaya arka oo wax ka qaban lahaa, fatrukuu, hadda asaga isaga taga, faraha ka qaada. Wacbuduuhum liannahum qalabuuhu, ilaa ayagaa ka adkaaday yuhuuda caabudu yiri. Intaas mid hale. Marka maanta aan waaqaca fiirino, kirishtaanku ay joogaan, fartiintaa dambay qaateen. Ninbaa hadda ka hor yiri fartiintaa dambay qaateen. Yuhuud baa maanta maamusha nasaaro dhan meelay joogto. Waa facbuduuhum wacbuduuhum liannahum qalabuuh. Qoladan shiicaduna maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan sayidunaa Xusein ibnu Caliyin radia allahu canhum markii uu la dilahayey, ayagaa markii hore taqriir ku sameeyey oo dagay oo yiri waa kula jiraynaayo soo kac. Markii uu yimidna col ayagii ay ku jiraan baa intay u tageen bay wax ka dileen. Markii asagii uu meeshii la dilay, markaasay hilfaha qaateen oo yidhaahdeen qalad baa dhacay oo waa inaan u aarna. Marka iyagaana dilay. Maanta markii la gaaro maalinta Karbala la yidhaahdo oo yowmu Karbala, meesha Karbala la yidhaahda buu ka dhacay dilku, iyo maalinkeeda marka la joogo waa Cashuurada aan soonno. Bal fiiriya hadda adduunkii maanta waaba hal gurigu ku wada jiraaye, meelay shiica joogtaba waa ooyeysaayo waa isjeexjeexahayaan, waana ninkii dileen shalay wax ka dileen. Waxay saa u yihiin. Waxaa fitnadaa loo samaynahayaana maxay tahay? Dad islaama hala laayo weeyo, dakanadii sunnigaa qaba weyn, dadka sunniga ahaa dakanadii qabay aan ka raadin, waa dadka lagu fitnaynaya, waa dhaqanay ayagu isaga egyihiin bay. Fabidulmin, fabisababi dulmin min aladiina haaduu wa hum lyahuud, xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum. Hiya dayibaadkaas waa allatii fii qowlihi, waxyaabahaas laga xaaraam yeelay midda Ilaahay qowlkiisa ku sugan ancaam ku imaanahaya, xaramnaa kula dii dufurin, alaaya dhamaystir. Oo waxaa la yidhi mar kastoo ay xumaan sameeyaanba shay baa laga xaaraam yeeli jiray markaas. Waxaa leeyahan markii hore xalaal u ahay, suuraddaasa faahfaahinteedana loogu tegaya. Wa bisadihim annaasa can sabiili illaahi, dulmigii faahfaahintiisa waatan, dadkay ka reebayaan can sabiili illaahi diinihi saddan kathiiran, reebitaan badan bayna ka reebayeen. Intay tashuush ka geliyaan oo been uga sameeyaan bay diinka inay galaan dadka u diidayeen, oo Nebi Ciise iyo waxay kula dhaqmay. Wa akhdihim iribaa, iyo ribada inay qaadanayeen darteed baan uga xaaraam yeelna. Walxaal qad nuhuu ayaga canhu, akhdigaa fi tawraati baa looga reebay kitaabahoodii. Wa aklihim amwaala annaasi bilbaatili birisha, ay laaluush bay ku cunhayeen, rishwatin la jimciyey fi lxukmi, xukunkii lagu laaluush qaato oo majaan xoolihii ay ku qaadanayeen. Wa actadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban mu'liman. Laba shay baa marka laga ratibay tacadigoodan oo saddexdan ah. Dadka dhibaatada loo geystaa maxay tahay? Waa laba shay bay kusoo koobantaa: in xaqa laga hor istaago iyo in xuquuqdoodii iyo xoolahoodii laga qaato. Intii bay ku sameynayeen marka xaqii bay ka hor istaageen bisadihim can sabiili illahi kathiira, taas waa ku dulmiyeen. Xoolahoodiina mid riba inay uga qaataan iyo inay laaluush uga qaataan iyo kitaabay u rogaan oo bedelahayaan, ay yidhahdaan kan la sheegaya nebi maahana kaala arag, oo ay markaas yidhaahdaan war waaba qumantiin haddaa saas tidhaahdeen, culummada xoolaha la siiyo, sidii wadaad hadda reer weligiis qayrdaro kula dhex jiray uu dhaqmi jiray. Marka laba shay baa ka ratimantay dulmigoodaas. Mid waa mid xagga adduunyada ahoo waxyaabihii muxaram u xalaasha ahaa oo ay jeclaayeen baa qaar looga xarimay, faahfaahinteedu noqonaysa. Midna waa xagga aakhiro, wa actadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliima. Qur-aanku marka sida uu cabiray markii midda adduunyada ciqaabkii lagu soo rogay uu ka hadlahayay ma uu kala reebin. Fabidulmin min aladiina haduu xaramnaa calayhim, ayagii dhammaabaa wixii laga wada xarimay. Markii midkii aakhiro laga hadlahayana wa actadnaa lilkaafiriina minhum, waa inta gaalada ah buu Ilahay ku qeyday kaas. Waana midii nabiga suuban uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, haddii uu cadaabka uu soo dego qofka xun iyo qofka sanba waa wada camimaya, laakiin aakhirada niyooyinkooda lagu soo kala saarayaa qolabasay ahayd marka camalkooda. Waana midda qur-aanka Ilaahay ku yidhi wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, kuwa dhaalimiinta gooni ugu dhici mayso dhibaatada. Laakiin iraasikhuuna, laakiinta halkan la keenay waxay dhacday baa lay bayna naqiidayn, laba shay oo iska soo horjeeda. Maxay yihiin? Alkufaar iyo walmu'minuun, iyo cadaab aliima iyo ajr cadiim ah. Waa afar shay oo lababa iska soo horjeedo meeshii marka laakiin uu dhacdo ugu fiicnayd bay dhacday.
Alraasikhuuna waa athaabituuna, kuwa cilmiga ku sugnaaday. Minhum, yuhuudiina xaalay ka mid yihiin, Cabdulaahi bni Salaam oo kaleeto buu yiri. Waalmu'minuuna, iyo kuwii muuminiinta ahaa, almuhaajiruuna waalansaar, yuuminuuna bimaa unzila ilayka, wixii adiga laguu soo dejiyey rumaynaya, wamaa unzila min qablika min alkutub. Halkaasaa khabarka waa looga dhigay. Waalmuqiimiina asalaata waataa nasbisan, wixii horena waa godnaayeen, laakiin alraasikhuuna waa taa godnayd, waalmu'minuunana way godnayd, kuma cadfanaan ka dhamarka. Waa qadcigii meeshuu nactiga geli jiray oo cadfu nasaqiina gelaya. Waalmuqiimiina waa la goostay, madxi nas baa loo gooyey. Markaasaa macni waa kaa yidhi nusiba cala almadxi baa lagu nisbiyey oo wa amdaxu lmuqiimiina, kuwa asalaata salaada istaajinaya oo hagaajinayaan ammaanaya. Wa quri'a birafcina waa la akhriyo, waalmu'minuuna waa markaas, waalmuqiimuuna salaatana waa la akhriyo. Waalmuutuuna zakaatadaasu mubtadaan ayada ka dhigaynaa ee midii hore kuma cadfi karno, sababtu markii shayga la goosto ama nactiga ama cadafka markii la goosto kadib haddana laguma noqon karo, laguma sii noqon karin isagii haddana inuu shay lasii raacsiiya lama ogolayn. Waalmu'tuuna zakaata waalmu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri ulaa'ika sanuutiihim binuuni walyaa yuutiihim ajran cadiiman huwa aljannatu. Halkaa marka waxaa la yidhi culummadu waa saddex qaybood, yacni cilmigu. Qof wuxuu yaqaanaa axkaamtii buu garanayaa, mid wuxuu garanayaa Ilaahay sifaadkiisii iyo wixii muxuu ahaayey buu aqoon fiican buu garanayaa. Qaynuun baa dedejiyaan oo axkaam bay sameeyaan oo shareecadii wax waafaqsan bay sameeyaan, soo ma ah? Oo qaynuun bay gaaladii dejistaa ayagoon macaadkii iyo mabdagii caqiidadii ka saxanayn, soo ma ah? Waa dhacda inay labadii kala duwanaadaan. Midna waa yaqaanaa axkaamtii, ka axkaamta yaqaanaa ama waa ku camalfalaa ama kuma camalfala. Aayaddu marka kuwaan markay ammaanaysa araasikhuuna waa ijmaal, waa duuduub. Raasikhiintii baa intaan sifaadkoodu tahay meeshaan lagu sheegay. Raasikhiintii marka maxaa lagu faahfaashay? Kow, waxaa la yidhi waalmu'minuuna yu'minuuna dhe bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika. Taasu maxay tahay? Inzaalkii iyo wixii la dejiyey, axkaamtii iyo waxaasay aqoon u leeyihiin. Waalmuqiimiina asalaata waalmuutuuna zakaata waa samaynayaan, waa ku camalfalayaan. Labadan baa astaan loo soo qaatay oo u waaweynayd. Midna cibaadaadkii jirka laga samayn jiray waa salaada, midna cibaadaadkii laga samayn jiray maalka ku tacalluqay waa zakada. Tusaala loo soo qaatay, waa ku camalfalayaan. Waalmu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri. Bilaahi, Ilaahay waa mabda'ii meesha wax ka soo bilowdeen, ciday wax bilowday. Walyowmi alaakhirina waa macaadkii aakhira loo noqdeen, waa caqaa'idkii. Markaasay raasikhiintii maxay noqdeen? Waa alcaalimuuna billaahi, Ilaahay kuwa yaqaana iyo sifaadkiisa, waalcaalimuuna biaxkaami illaahi, ilahay axkaamtiisa garanaya, waalcaamiluuna biha, axkaamtiina ku caanfalhaya. Kuwaasaa marka alraasikhuuna halkaanu ku cadaynaysa inay yihiin. Ulaa'ika buu marka Ilaahay kuwaasa nuutiihim ajran cadiiman huwa aljannatu ah baa markaas siinaynaa buu Ilahay yidhi. Inaa awxaynaa ilayka, subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu caliim.